Se wax u jiraan? Ma ilowdo inanka inaan walaalnahay? Mid kale walaalkiisa ma isgeynaa? Eedo, shitaanka iska naar, xaaladda deji, wax walba hagaagayaan. Ma fahanti? Waxaa laga yaabaa gabadhaas mamadaas inay xumaantay wadin, ay gabadheeda u xiistay intii ka maqnayd, kadibna noo soo wareejinayso. Ma fahanti? Laakiin aniga wiilka walaalkii ah see isku geynaa? Waa walaalka isa soo korray, isa soo ceeshinay, eedaday dhashay macaan. Eedo, maxaa sii eedo macaan?
Eedo, waa maxay? Maxaa sheegaysa? Maxay tahay eedo? Calaa foortaan rabaa inaan kuu siiyo, calaa foors inaan kuu siiyo baan rabaa. Ee indhaha ka milig milig siiso dahab iyo adduunyo waxaad rabtid anaa kuula fadhiya, anaa ku siinaya. Yah, dahabkii ayada aan siin lahaa, guri midkaa rabtid midka ugu quruxda badan, aroos midka ugu quruxda badan anaa ku siinaya oo madaxaaga iyo majahaaga dhigahaya. Wax la yaqaano guursaa la yidhi, wax ku yaqaan guurso, waxaa taqaani ha kuu dhalaan. Soo maad fahmin? Ina abtigaa guurso. Waayahan waxaa socotay ina adeerkaa guurso, yaa ka macan ina eedadaa guurso.
Waxba ha igu falnina ani. Ninka xumaana maxaa iskaaga furi waaye? Naaga hore intuu aroosay aa ugu dulqaat, asagoo ku kale tu kale iga daba keenaa. Maxaa asiga naagihiisa iyo cilmihiisaba ha israacaan, ilmihiisana waaba u waaweynaadeenba, ha korsada asi. Maxaa anay ilmo dadow oo nin kala dhal korka iga saaraya culeyskooda iyo rafaadkooda? Allahu akbar. Lagulaha ilmaha waa dayacaysaa, ninkii dhalaa haystaa baani waxaa dayacay malaha intaa usoo koriyey halahaasba abaal igagama hayo. Maxaa ku dhahaa hadeertaan waxba ha i caawin, anaa magaalkayga galaayo, soo shaqaysanayo, meel degaayo, gurigaana hooyo waa uga tegayaa. Waxba hadalka iyo ii kululeyn ani maalin walbo.
Soomaalida marka runta loo sheegaa dhibta. Runta waa xanuun. Adduunka run wax u dulqaatay waa la waayay. Runtu aad bay u xanuun badan tahay. Hadda anigu waxba kuguma samaynin, aniga still waa ku jeclay, walaashay baa tahay, laakiin xaqiiqadaan kuu sheegay. Haddaan ninka soo kala tegaysaan, awlaadaada maxaa usoo kaxaysan weyday? Awlaaddu hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin bayaa kuri hooyo way ka maarmaan. Yaa saas ku dhahay?
Ninka dhalaa haystaa baa.
100 jir baa hooyadiis ka maarmi waayey. Amse ilmo saqiiraa ka hadlaysaa oo 10 jiraa ka
Saqiiro maa mar hore kore ninka weyn aniga haddii dardaraayo.
Naya, adiga ciyaalnimada kama baxdid miya? Adiga ma jismigaa ka kortaa, caqliga kama kortid miya aslanba? Gabaray, waxaan kuu sheegaa, laba mid soo gala: inaa ilmahaaga soo wadatid, adiga ilmahaaga meel idin dejiyo, aysan ahayn inaa arigaaga iga qarisid gurigaana oo reebaadiyayaashii odayaasha lagu soo xareeyeyna asagana talo kale alkeena iyo gabadha aa ka cabanaysid. Adigana two option aan kaa rabaa: inaa ilmahaagii ninkaaga ku laabanaysid, aysan ahayn ninkaa kala taga ma xumo, laakiin awlaadaada soo kaxaysa aa meel idin dejiyo. Laakiin inta camaqcamaqdan aa ku jirtid, aniga adiga isma keenayno. Runtaa kuu sheegaya.
Walaalow, horta gabadhan annaga noo tagtay shalay, annagaa dhakhtarka u dirsanay, annagaa daawadeeda la baxaynay, wax allaala wixii qarash ah annagu madaxeena ahaa. Waxaan intaa ugu dhibanaynan anagu hadda waxaan islahayn dhasha Ilaahay baa bixiyee oo dhal-la-aan la iskuma nacee, gabadhiina la dadaala oo la taxadara. Dee waxaan sugaynaa walaalow inay gabadhii annaga noo timaado. Shay annaga shalay gabar noogu baxday noo ahayd inay maantana annaga noogu timaado. Waa ku tiil iyo tacabeelnay. Maalintii aan sugayna inay noo timaado, dee gabadhi nooma iman. Aad ninka aan aaday oo aan u tagay oo aan is idhaa gabadhi soo booqatidna, waaba laga sokeeya, derbi baa ka sokeeya. Sifa la iigu diidana anigu ma garanayo, waayo maal iyo mood waxaan lahaa iyada iiga dhammaadeen. Haddii la rabo in la ii diidase, markii hore oo use qarash iga bixino waxba aysa iga bixin bay ahayd in la i dhaho gabadhaan annagaa daaweysanayno, dhakhtar geysanayno, nooga daba hara. Ee ma ahan maalintii soo caafimaadda ina loo diido. Walaalo, waa ogahay reerka inaad adigu ilmaha dhalin ee aad hadda guursatay hooyadood, hadda adaa mas-uul ah inaad dhexdhexaadisid oo annagii ayagaba noo cadaalad samayso, na dhexdhexaadisid baan kaa rabnaa. Gabadha sifaha la iigu diidayna oo wiilkayga Cabdishukriga loogu diiday baan rabaa. U malay mahayo wiil ka fiican inay guursan doonto.
Horta walaalay, gar waa loo islaam, gar waa loo islaam. Sidaas horey u sheegtay, ani reerkan Mar dhowaan kusoo biiray. Sidaad sheegtayna carruurta anigu inaan dhalin waad sheegtay, waa run. Marka insha Allahu wax badanna waan maqlayay aniga, qarash inuu kaa baxay adigu war waa la sheegay, waa maqlayay, soo ma garan in lagu diido maanta markii yacni gabadhii aan qarash ku bixisay oo dadaal ku bixisay in lagu diido oo adiga inaad soo booqato la diido oo waxaasoo dhan waa qalad, waxaasoo dhan waa qalad. Aniga sidaad sheegtayba reerku waan ku cusbahay, gabadha xataa si fiican iima taqaano, gadaasheedaan reerkii kusoo biiray. Ayada hadda sida u timid qolkaygaa uga baxay ay seexataa, aniga hataa jiifkaygii sidaasuu xaaladiisa yacni noqday. Gar waa loo islaam, waan ku noqonayaa islaamta, anigaa la hadlaaya si wanaagsan ayaan, sidaad wax igu sheegto wanaagsan ayaan wax ugu sheegayaa. Taas ku urfiyoobow haddii Ilaah yidhaaho waa dadaalayaa aniga. Wixii dadaal darre iiga dhacay ii cafe. Bini aadamku ma og tahay waxaa waaye waa iska dhib badan yahay. In laisu safrana waa ogolaan lahaa, saasaan jeclaan lahaa. Sidaad sheegtayna waa qalad in lagugu sameeyo hor istaag gabadhii markaad soo booqa lahayd oo awal waxaad qarashka u bixisay waxaa waaye ilaa daawadeeda waxaad bixinaysa adaa iska lahay diro gabadha inay wax kuu soo noqoto, adigaa yacni howshaas ku talagalay. Marka dulqaado, waa ku noqonayaa reerkan ku noqonayaa insha Allahu.
Waayahay, waa kaa warsugayaa. Nin weyn oo hadlay baa tahay, inaa wax ka keenaysidna waa u malaynahayaa oo dee maanta nin weyn baa tahay, inaad go-aan ka keeni doontid weliba fiicanna waa u malaynayaa. Inkastoo walaalo geed xun uusa isbedelin marna, Faaduma geed xun tahay markasta.
Waa kuu jeedaa, waa run, wax badanoo qarashaa kaa baxay, adduunyaa kaa baxday. Marka waxaan kaa codsanahay inaad samirto inta aniga kuu maqanahay oo war fiican kaaga keeno. Kulleyba islaanta anigu iskuma xumin aniga ayada, inaan wax ka keeni doonno way caddahay insha Allahu. Adiga marka waxaa yeelaysaa samir intaad sabri karto.
Insha Allah.
Saasaan isku ognay walaal. Haye, insha Allah saas waay.
Eedo, marka xalaysaa?
Haa eedo.
Ka waran xaaladda?
Eedo, maxaad ka waran hadda soo kacay be?
Alxamdulilah. Horta inaan eedada ahay shaki maa ka jira?
Maxaa dhacay eedo? Ma laba cala isweydiinaya inay eeday tahay?
Waxaan rabaa
Eedo.
Maanta ciil baan dareemayaa.
Maxaa soo kordhay?
Anoo eedada inaan ciishoodana waa laga fiican yahay. Gabadhii aada ogeyd ee waxaad ogeyd ee maal iyo mood ah oo nooga baxay ee Cabdishakuur qabay, horta waa naloo diiday.
Sabab?
Naag xun gabadheedna, hooyo xun gabadheedna maba la qabi kabar sifaha ii muuqataba. Dee gabadheed markaan soo daaweynay shamarsad ma garata.
Gabadha gabadh fiican baa ahayd.
Go'aansada Cabdishukri inaan kugu daro.
Eedo, se wax u jiraan? Ma ilowdo inanka inaan walaalnahay? Mid kale walaalkiisa ma isgeynaa? Eedo, shitagaas ka naar, xaaladda deji, wax walba hagaagayaan. Mafahanti? Waxaa laga yaabaa gabadhaas mamadaas inay xumaantay wadin, ay gabadheeda u xiistay intii ka maqnayd, kadibna noo soo wareejinayso, ma fahanti? Laakiin aniga wiilka walaalkii ah see isku geynaa? Waa walaalka isa soo korray, isa soo ceeshinay, eedaday dhashay macaan. Eedo, maxaa sii eedo macaan?
Eedo, waa maxay? Maxaa sheegaysa? Maxay tahay eedo? Calaa foorstaan rabaa inaan kuu siiyo, calaa foors inaan kuu siiyo baan rabaa ee indhaha ka milig milig siiso. Dahab iyo adduunyo waxaad rabtid anaa kuula fadhiya, anaa ku siinaya. Yah, Dahabkii ayada aan siin lahaa, guri midkaa rabtay, midka ugu quruxda badan, aroos midka ugu quruxda badan anaa ku siinaya oo madaxaaga iyo majahaaga dhigahaya. Wax la yaqaano guursaa la yidhi, wax ku yaqaan guurso, waxaa taqaanay ha kuu dhalaan. Soo ma aad fahmin? Ina abtigaa guurso. Waayahan waxaa socotay ina adeerkaa guurso. Yaa ka maxan ina eedadaa guurso. Yaa eedo, wax kasta aad rabtay aniga i weydii. Intay naa kala sodoh kuu noqon lahayn, ina eedadaa sodoh kuu noqotaa fiican.
Horta eeda kamaan filaynin, ma garat? Waxaan ii kaa muuqata maanta ina xanaaqsan tahay oo lagaa soo xanaajiyey, ma garat? Midda kale, aniga ma ii weydiisay inaan ani xiriir leeyahay, qof aan jecelay, qof aan soo wado amba qof aan isguursan rabo? Eeda macaan inay jujuubaysaa aan dareemaya, ma fahanti? Laakiinse ani waxaan kaa dareemaya, aan kaa arkaya inaa aarsi wadid, ma garat? Midda kale, ma weydiisay isaga laftarkiisa inuu aniga rabo? Midda kale, meesha waxaa taalla oo taalla ay tahay, waxay tahay guurku, eeda macaan, juujuub ma galo. Guurku waa guur mustaqbal, ubad iyo guur iyo caruur in la samaysto waay. Ee jujuub iyo qasab iyo eedadaa dhashay adeerkaa dhalay ma galo. Dadka inay isdoortaan oo ay wada sheekaystaan oo haasaawaan oo lays ogolaada eeda lagu guursadaa.
Eedo, jujuub wax la yaraa ma jiro. Soona tasho, go-aanna soo qaado. Wax jujuub la yaraa ma jiro. Gabar weligeed baa soo doonan jira, weligeed baana wiil la siin jira. Go-aan jilicsan iyo nin darbajiifana kuguma ogi. Go-aankaagana soo qaado.
Walla eedadaya warkeeda war sax maaha.
Hooyo, haye.
Cabdishukri.
Seeta.
Ma aqaan saa ahaye. Waxaan doonayaa, Cabdishukri, inaan kuu aramiyo go-aankaaga, inaan anigu gaago iyo masiirkaaga inaan anigu gaaraan rabaa.
Hooyo, maxaad ula jeedaa?
Naagtii waxaan ogaa ee qarasha ay ku baxeen yaa ee lalahaa ilmaha Ilaahay baa ubadka bixiyay, inaan hadal gafa ku hadla ma fiicnee. Lalahaa ilmaha lagu soo berebeerhayaa iyo Maxay ahayd, dhaqaatiir bahalka hala geeyo iyo haba gedacad ha loo seexiyo iyo naagtii la lahaa ee Hindiya aaday.
Yaa kusoo beeraya, hooyo?
Inaad joogto ma ka warqabtaa mise ma laguu sheega, ma lagu soo ogeysiiyey?
Maya.
Yaa?
Maya.
Haddaba naag kuuma ahan. Inaan soo fiiriyaan damcay taasocalay iridka iiga bax.
Yaa ku odhanaya?
Yaa ku odhanaya maxay tahay? Islaantii dhasho gurguuranaysa ay tiri. Gayaanku waa badan yahay, Cabdishukri. Hal meel inaad xabagta ku dhegsatidna ma aha.
Hooyo, horta gabadhan waxay la dhali weyday waa erey. Ma ogtaa ereygu inuu kulul yahay? Horta soo ma ogid? Horta waxaan lagu leeyahay, hooyo, waxbaa Hindiya la tagaa, laisku soo beeraa ma aha. Waa iyada horta aan waraysanno. Waxaa isku soo beeraysase maxay yihiin? Taa laftigeedaaba khalade.
Ma annagaadna weydiisa marka? Waxba qofkii meesha taga waxaa la waxbaa lagu soo beeraaya oo hadda wax lagu soo beeraya, maxaa anaga ka ogna? Naag haba gedcad u seexanaysa oo qarash iiga dhammaaday. War dhasha Ilaahay baa bixiya. Eray maxaa taa arkay ilma naag ay haysataa eray la-aan noqonaysaa? Gabar loo diiday inay sudadeed soo boqoto, hooyadeed soo boqota, xagaba eray la-aan ku noqonaysaa oo adiga qabayna aada ka warqabin? Way markii horeba lacagta lagaa daldalanahayay, waa lagu ogeysiinhaya wax kastee. Way markii lacag ay caafimaaday ee lacagtayada ay ku caafimaaday ee lacagtayada ay dhakhtar ku tagtay, way laguu soo ogeysiin waayey inay soo baxayso? Sheeg, waxaa laguu soo ogeysiin waayey. Dulmi meesha ku jira, nin kalaa loo rabaa. Waxaa la yidhaha isaga ha laga bedelo.
Hooyo, ilmo kale laguma soo beeri karo. Aan wax hubsanno, aan aragno xaalkeedu siduu yahay, ayada aan waraysanno. Haddii gabadhaasi itiraaniyo kuma rabana, dee aan aragno. Haddii tiraaniyo waan dhaqmayaayoo gurigaygii baan u soo laabtayna, waan arkaynaa. Hooy, adoo xaggee kale ii wadaa?
Maya hooy.
Hooyo.
Maya, aniga hooy, aniga wiilkaygana waxaan reer baan u rabaa. Aniga guri baan kuu rabaa, guri qurux badan baan kuu rabaa. Waryaa, wiilkaygana naa kama dhigi karo, ma dhihi karo soddon guursata silic ku nool, soddon guursataa dhaafta ma dhihi karo.
Hooy, maanaa waxa maamaada iisu qaadanaysaa?
Hooyo, maxaan kuugu soo qaadan? Maxaa kugu indha tiray? Gabdha waa badan yihiin.
Hooyo, Ilaahay Hadda iyada ubad la'aan baad ku nacaysaa.
Maxaa kugu indha tiray? Ubad la'aan kuma nacaya. Mar kasta waraa, lacagta maadaa bixiyey masaanaa bixiyey?
Adaa bixiyey.
Soo anugu lacagta ma bixin?
Ha.
Soo ubadkaaga maha waxaan raadinhayay?
Ha.
See ii dhihi kartaa ubad la'aan baa ku nici kartaa?
Ubad waa haystaa aniga.
Waryaa, ubadka Ilaahay baa bixiyey.
Hooyo, ubad waa-
Ayadaa kuu soo hartay. Haddii ay naag dhaqmayso hooyada, naag hooyada saas ay tahay maba dhaqmaysee, ayse dhaqmaynin, waa laguu talinaya, anaana kuu talinaya, go-aankana anaa gaarahaya.
Haye Raxmo, iska war.
Alxamdulilah.
Haye, ay fiicanta.
Waa ku fiicanahay. Hooyo maxay ku sheegtay?
Hooyo hadalla aana garanayn bay igu akrinaysaa oo ay leedahay gabadha iyadoo uur leh bayba timidba. Waa yaabanaa qof Hindiya aaday oo ninkeeda uuna la socon oo dawooyin iyo loogu talagalay bal inay is soo baarto xaalku siduu yahay dhakhaatiirta kulaha, iyadoo uur leh bay soo laaban. See uur u yeelan kartaa?
Macquul maaha dee, sida uu xareeraysa uur mahayn gabadha Hindi.
Waxaa la raadinaya oo inay ugxanteedii saxan yihiin iyo in xaalkeeda caafimaad baa la raadinaye. Waan yaabanaha.
Wax kale kuma sheegin miya?
Wax kaloo see aadee.
Dhiman ayaa ku sheegaysa isku.
Anigu waxaan ku dhex baaba'ayaa maroodigii. Labada maroodi waxa la markay diriraan caws baa ku dhex baaba'a. Cawskuna waa aniga. Hooyaday iyo islaantaas sodohdeyda Umulkhayr dhashay way is hayaan. Waxaan ku dhex baaba'ayana waa dhexdooda. Hooyaday haddana waxay ka soo horjeedaa in qofkan ubad laga heli karo iyo in laga waayi karana way ka soo horjeedaa. Maba aaminsanaba qadarta. Qofka qadar hadday ku dhacdo waa la aaminaa, laakiin dadkeenna hore waxay ku leeyihiin maba dhici kartaba, qofkan waa in ilma laga helaa. Ma garan karayo ani.
Aabe.
Aabe.
Aniga Masar baa laga qabsada, Masar.
Masar?
Haa.
Masar muxuu yahay? Ma dowlad dhanaaba Masar la yidhaahay?
Aabe, waxaas ma aha.
Hee.
Qamaar, qamaarkan la xirto.
Oo yaa kuga qabsaday?
Naagtan aad qabto iyo waxay wadato.
Ceeb waaye, waa hooyadaa.
Aabe, maxaa ceeba?
Hooyadaa waaye. Waxaad ku leedahay naagta aad ku leedahay ceeb waaye waxaas.
Aniga hooyada Kanaday raaxaysanaysa, maxaa ka hadlaysaa?
War taas maqan iska daa, midaan joogtaa hooyo ku eeg sa waa ixtiraama laga raba, aabe.
Tan hooyo iga raaci mayse aaba. Aniga waxaan ka rabaa qamaaro iyo dhar iyo alaab inaan magaalada wax kasoo iibsadaan rabaayo. Dee magaalada aan joogo dadkan ma raba inaan ku hoos noolaa.
Midaan kuu sheegay, adiga fidnaha noqonin. Gurigaan waxaad yeelaysaa, waad joogtaa, aabbahaa joogo, ku samirtaas.
Aaba jooga, laakiin aan dareemo aaba gabar aabahay gurigiisa inaan joogo.
War islaantaan islaantayda.
Waxaan xirtay la iga fiiqfiiqan karaa.
Waa hooyada, war badan iga daa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabar iyo aabeed, maxaad isku keenteen saake? Maad maxaajo adigu soo gashay?
Haddeeraan soo gala aniga. Aan soo galayna waxaa lagu bilaabay barbaram iyo dacwad.
Aaba, waxaas iga daaya. Anigu waxaan u baahanaa sida ugu dhaqsiyaha badan lacag.
Lacag?
Iyo waxaa kusoo iibsado.
War yaa Ilaahay, khabar gabar xaggeed cararaysa? Aniga soo wax walba kuma hayi. Maxaa waay marka adiga maxaa yabaalkan maxaa waaye? Adiga kula yaabanaya. Waxaad yeelaysaa wax walba anaa ku hagaajina, warka badan iga daa. Faadima, nakeen, nakeen. Gabadha waa rabtaa miyaa mogi?
Maxaa barabara ku jira saake?
Maya, maya, tooba. Faadima, adiga maxay tahay waxaad samaynaysa? Maxay tahay? Maxay tahay gabadha aa guri ku haysato reeraha intay isbitaal u dirsadeen, lacag ku bixiyeen, adigana aad maaragtay markay timidna adiga guri ku xariisatay oo qolka aniga aan saaxay haddana jiifataba? War maxay tahay? Maxaa ceebta aad samaynaysa? Maxay tahay?
War bal ukaadi, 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 ukaadi. Warka see kugu soo akriyay? Ma ayadaa kuu sheegtay mise asaga? Ma ayadaa warka kuu sheegtay mise asaga? Waxbaa indhaha ii taagan anige.
Lacagay la bixiyeen maxuu aho? Lacagay bixiyeen.
Aan warka kala Warka aan kala helno.
Ayagaa soo daaweystay. Haye.
Ma maamadaa kugu tiri asaga dhashay mise ninkii gabadhaan qaba baa kugu yiri warkaa? Horta ii kala sheeg. Maalin ay lacag baxsadeen ma jirto, maalin ay shilin dhiibeenna ma jirto. Gabadhayda anaa qarash garaystay. Ma marka intay dhakhtar tagtay labada kaniini oo dhakhtarka soo siiyey, ma markay cuntay ee isdheheen ilmay kuu dhalaysaa? Gabadhu soo ma ahayn midii shalay dhalma la-aanta maqshib iyo maqrib loogu caynayo oo habeen iyo maalin, leyl iyo nahaar la dhahay ma dhasho weeye, wax ma dhalayso, wiilkayga naagan dhaleen buu ag fadhiyaa? Ma maantay gabadha usoo macaatay? Mid aan kuu sheego, adiga laftirkaaga war aan ku siiyo. Gurigaan laba madaxweyne ma yeelan karo, hal dowladna laba madaxweyne ma yeelato. Go-aanka gurigaan iyo arrimaha gurigaan anaa wax liiga weydiinaya, ma fahanta? Aniga baa wax liiga weydiinaya.
Oo aniga soo ninkaadi miyi? Fiir walaalay, xaq fiiri, lacag ma bixin miya? Iyaga lacag ma baxsan miya? Oo isbitaalka iyaga ma geysan miya?
Dhagayso, madaxa iga gelin.
He.
Lacagay baxsadeen baan jirin. Waxay isbitaal geeyeen baan jirin. Waxay dabiibeen baan jirin. Ninkaas reerkiisa iguma soo hadal qaadi kartid. Gurigaana amarkaygaa ka shaqeeyo. In adeer macaani, ma ismaqalnay? Gurigaan amarkayga amar ahayn kama shaqeeyo.
Gal qolkan, quraaca lagu keenay.
Laakiin
Maalin dambana hayla soo raadsanin.
Odanimadeyda laakiin waa meesheeda yaa anigu waxba macnaha.
Bilaa caleyk, madaxaan naga gelin. Gurigan gal, quraaca lagu keenay. Maalin dambana hayla soo raadsan aniga hebelaa lacag bixisiye, hebel baa saas yeelay.
Okay.